Si loo qiimeeyo xaaladda guud ee bulshada iyo adeegyada aasaasiga ah ee ka jira deegaanada Jilib Marka iyo Gandarshe ayaa maanta halkaas waxaa gaaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir iyo taliyaha booliiska magaalada Marka Dhamme Maxamed Cabdulaahi Cabdalla. Mas-uuliyiinta ayaa kulan la yeeshay maamulka deegaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha amniga, adeegyada bulshada iyo baahiyaha jira. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen goobaha muhiim u ah bulshada, kuwaas oo u baahan dayactir iyo horumarin. Kulanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Gandarshe oo mas-uuliyiinta la wadaagay xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha mudnaanta leh oo ay qabaan shacabka ku nool halkaasi.
Maanta waxaa na soo booqday gudoomiye xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo waxaa kaloo na soo booqday taliyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Marko, taliya Qasaaye. Waxaa gudoomiyaha oo booqashadiisa qayb ka ahayd inuu indhindheeyo baahida ka jirta deegaanka, gaar ahaan iskuulka, isbitaalka iyo goobaha kale caafimaadka iyo waxbarashada, suuqa. Gudoomiyaha wuxuu noo ballan qaaday in dib u habeen lagu sameyn doono sida iskuulkan hadda baahidiisa ay taagan tahay iyo isbitaalka, iyo taliyahana wuxuu asna noo ballan qaaday in dib loo furi doono laanta deegaanka. Marka aad iyo aad u faraxsanahay.
Dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jilib Marka ayaa isna soo bandhigay xaaladda deegaanka, isagoo faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga, adeegyada bulshada iyo dadaalada horumarineed ee socda.
Muddo 17 sano Jilib xaaladeeda waa laga warqabo. Nimankii khawaarijta si xun ugu ciyaaray, wax allaal waxay doonaan ka samaysan jiray. Maantana Ilaah waa noogu guuleeyey. Waxaan ku guuleysanay inaan ka sifeeno, amnigeedana aada loo sugo. Haddaan ka hadlo dhankan hadda amniga, ciidamo waxaa inoo jooga oo amniyada oo macawiisle ah. Ciidamadaasina waa maasha Allah, ciidamo la heli kara maaha mala. Maxaa yeelay ciidan haddii lagu dhaho ciidan ma xumaadee taliyihiisaa xumaada. Mar hadduu taliyaha uu wanaagsan yahay, ciidamadana aaday u wanaagsananayeen. Ciidamadan waxaan arkaa ciidamo aad u wanaagsan inay yihiin. Xilligaad rabto soco waay magaalada, waqtigaad rabto meeshaad doonto mar. Marka haddaan usii gudbo baahiyaadka beledka, marka muhiimadda koowaad waa biyaha, aadaa loogu dhibaataysan yahay. Waxaa kaloo meesha ka jira haddana waxbarasho la'aan. Waxbarasho la'aantuna waxay ka mid tahay jahlinimaday ka mid tahay.
Taliyaha booliiska magaalada Marka Dhamme Maxamed Cabdulaahi Cabdalla ayaa bulshada ku bogaadiyey doorkooda ku aadan sugidda amniga, isagoo xusay in wax laga qaban doono baahiyaha jira.
Arrimaha cabashooyinkiina aaday u badan yihiin, gacan buuxdana dowladda iskale. Maanta haddii maamulkii iyo booliiskii idinla joogaan, kolley dowladda cabashadiina way gaari doontaa. Wixii cabashana federaalka iyo heer maamul goboleed labadaba intaba inay kasoo jawaabaan aan rajaynaynaa. Midda saldhigga ah horta sameynaynaa, saldhig waa la sameynaa, xarun yar oo waaxa saldhigga oo ballan qaadaynaa, waa sameynaynaa. Qoyskayga ku laabanaa, taas waa seexanaysiin. Wixii maamul iyo degme iyo waxaan u dhaafeynaa gudoomiyaha ka jawaabi doono.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay u kuuragelidda xaaladaha bulshada iyo dardargelinta adeegyada muhiimka ah, isagoo ballan qaaday in warbixinada laga helay kormeerkan lagu saleyn doono qorshayaasha horumarinta deegaanada.
Nabadoonada iyo maamulka aad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo soo dhaweyseen. Aniga naftirkeena baahidiina cabashadiina koraan ka haynay, waa soo gaari weyn maahane. Maanta aan soo gaarnay maamulkii gobolkii degmada Banaa wakiilka ka socdo. Cabashadiin meelaha ugu sareysa anana iga sii sareysan sii gaarsiin doonaa. Deegaan sidiisa ceel u lahayn, biyo laga ceel u lahayn, dad ma joogi karo. Waa si degdeg ah maamulka gobolkan ceel meel laga feegi lahaa oo macaan ahaan waa isku laaban doonaa, oo maamulkii deegaankan ayagana waa reportka ayagana waan soo siin doonaa meelaha ceelaha laga feegi doono. MCH-kii deegaankan xoogaan saari doona insha Allah. Cabashadiina ma ka seexanayno, meesha si degdeg ah u gaarsiin doonaa. Maxaa kaloo yidhahdaa waxbarashada dhalinyarada inay waxna bartaan waa deegaankan intaasoo sano shaabeysatay waxbarashadii ma heleynin. Shabaab meel ay joogto wax lama barto, waxbarasho ma ogola. Waxaan rabnaa haddii dowladda joogto ardaydii sanadkan, waxaan rabaa sanadkan soo socda, waxaan rabaa iskoolaadka imtixaankooda meeshaan inay ku qaataan rajayn doona insha Allah, xooggeeda saaran. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka dhalinyarada ayagana inay isxilqaan ay ku sameeyaan geedaha calgaroobka, isxilqaan inay ku sameeyaanoo deegaanka ku dadkooda inay wax qabsadaan, ma dowladdii wax bay ugu daraysaa.
Isxilqaan inaa ku sameysaan, geedaha inaa gurtaan oo dadkii kusoo laaban karaan ma indhihii arkayaan. Marka anigana waa kusoo laalaaban doonaa cabashadeen halkaan ku keeni doona.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.